Wa qaala aydan jala wacalaa, Allah wuxuu leeyahay aayadiis kale marka hadla iimaanka marka: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين كوي آمنوا iimaanka laga helay, Alla rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, Yahuudda marka, iyo wanasaara iyo kuwa nasaarada, iyo wasaabi'iina kuwa leexday oo diintii Allah ka leexday. Man laga soo qaada, man qofkii aamana rumeeya billaahi intooda, man aamana billaah qofka Alla rumeeyo, walyawmi alaakhiri maalinta aakhir rumeeyo, wacamila camal fal saalixan camal wanaagsan, Alla wuxuu leeyahay falahum waxay leeyihiin ajruhum ajrkooda cinda rabbihim Alla agtiisa ku leeyihiin ajrkooda, walaa khawfun calayhim dushooda wax cabsiyana ma ahaanin, walaa hum ma ahan yaxzanuuna kuwa murugooda tiiraayood. Marka Allah subxaana watacaala yacni alla oo la rumeeyo waxay ku xiran tahay maalinta aakhir la rumeeyo, waa isku xiran yahay marka. Oo qofka falaa yasixu iimaan almuslim, qofka muslimka iimaankiisa ma ansaxayo ilaa bihi, yani ilaa inuu rumeeyo marka maalinta aakhiro. Maxaa u daliil aayadaha inoo daliila marka Allah subxaana watacaala marka falahum ajruhum cinda rabbihim ajarkooda Allah agtiisa ku leeyihin, walaa khawfun cabsi ma ahan calayhim dushooda dadka Alla rumeeyey maalinta aakhir rumeeyey, walaa hum ma ahan dushooda yaxzanuun kuwa murugooda tiiraanya. Marka intaas waxaa ka soo baxna marka alxukmu ama xukmu aliimaani bilyawmi alaakhiri wa ahamiyatu. Qaybtan kale waxaa gelinaa duaa la yiraahdo alxikmatu min majii'i alyawmi alaakhiri, xikmada ku jirta maxay tahay maalinta aakhiro inay imaaneyso, iimaan min majii'i yawmi alaakhiri maalinta aakhiro jirto imaaneyso, xikmada maxay tahay ma ku jirta markaasi limajii'i yawmi alaakhiri maalinta aakhiro imaanshaheeda. Marka xikamun mutacadatun mubayinatun fi bacdi alaayaati almuxkamaat, Allah wuxuu ku cadiyey marka aayadihiis qaar ka qowli tacaala Allah subxaana watacaala. Sababtu maxay tahay marka qofka maalinta qiyaamo maalinta aakhiro Ilahi subxaana watacaala qofka wuxuu shaqayso ugu abaalmariyay marka qofka waa in khayr fa khayr wa in shara fa shar, qofka maxaa waa abaalmarinta maalintaasi Ilahi subxana watacaala hortiisa la taagan yahay. Marka madaliilu calaa dalika liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika lahum makfiratun warisqun kariim. Alla wuxuu liyajziya aladiina sidii Ilaahay dadka uu abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay Alla rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat camal wanaagsan, Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxay leeyihiin u sugnaa makfiratun dembi dhaaf, iyo sidoo kale Alla wuxuu leeyahay risqun iyo waxay leeyihiin risqi kariimin wanaagsan. Marka oo dadka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, iimaan Ilaahay rumeeya, maalinta aakhir rumeeya, camal wanaagsan la yimaada, Allah wuxuu leeyahay Ilaahay ulaa'ika lahum makfiratun warisqun kariim, waxay leeyihiin kuwaasi dembi dhaaf Ilahay u dembi dhaafa iyo risqun risqi kariimun wanaagsan. Marka intaas waxay ku leeyahay marka waa ma Allah rumeeyeen maalinta aakhir rumeeye marka ka dambeysa. Waladiina sacaw fi aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala ayadiis kale wuxuu leeyahay marka waladiina kuwii sacow u socda marka maxay u socdaan marka dadkaasi fii aayaatina aayaadkeena mucaajiziin inay cajiz geliyaan, isku dayaan inay Allah subxana watacaala cajiz geliyaan, ma cajizi geli karaane isku daya inay leexiyaan, fi ay fi abdaanina inay buriyaan markuu isku daya u socda u ordaya, Allah wuxuu leeyahay ulaaika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin xun ay aswa u xun aliimun xanuujiya kululeeya. Marka dadka yacni u taagan isku daya marka u ordaya in Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa inay xaqa hor istaagaan ay buriyaan isku dayaan, Ilahi wuxuu leeyahay ma cajizi kali karaan. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay markaasi fii abdaanina yani inay isku dayaan kuwa yani Ilahi subxana watacaala aayadihiisa inay buriyaan inay iska hor isku daya, Alla wuxuu leeyahay ulaaika kuwaasi lahum waxay u sugnaad cadaabun cadaab, cadaabkaasi min rijsin ay aswa ugu xun, marka cadaabkii ugu xun ayay leeyihiin aliimun xanuujiya ama kululeeya. Marka cadaab kiisa kuleeya xanuujiya Allah waxaa u diyaariya. Marka waa dadka Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa diidan, xaqa diidan, maanta aakhira aan rumaysanayn weya. Marka Allah aayad kale wuxuu ku marka wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdi ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Wayara aladiina kuwii ogyihiin uutuu la siiyey waxay ogyihiin alcilmi cilmigi la siiyey alladii cilmigaas unzila lagu soo dejiyey ilayka xaggaada Nabi Maxamedo min rabbika Rabbiga xaggiisa lagu soo dejiyey huwa inuu yahay cilmigaas xaqun xaq yahay way ogyihiin. Wayara aladiina kuwii waxay ogyihiin uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey alladii cilmigaas unzila lagu soo dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed min rabbika Rabbiga xaggiisa lagu soo dejiyey inuu yahay huwa alxaqu inuu xaq yahay way ogyihiin ay dabdar u yeelaan. Marka Cilmigaasoo wayahdi ku hanuuninaya ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Allah awoodda badan wadadiisa, alxamiid ee la mahadiya. Way ogyihiin, way garanayaan marka. Wayumkinu ijmaalu tilka alxikma alaatiya, waxaa lagu soo kooba marka xikmada marka kuwan xikmada soo socota marka. Kow, ithbaatu in la sugo sidqi ma akhbarat, la xaqiijiyo sidqi ma akhbarat bihi rusul, rususha waxay sheegeen in la rumeeyo, la aamino, markaasi la sugo marka. Iyo wanadaqad waxay ku dhawaaqday bihi kutub min amri yowm alqiyaama, waxyaalaha ay kutubada ay ku dhawaaqday marka, kutub ku dhawaaqay oo ah yani aakhiro, min amri amarkeeda ama shanigeeda ah yowm alqiyaama, iyo maa yakuunu fiihi waxay ahaanayo marka, waa in la xaqiijiyo, la rumeeyo, la sugo ayaa loo baahan yahay marka. Waa qodobka koowaad marka weeyaan, ithbaat sidqi ma aqbarat bihi rusul, rususha iyo nebiyadii waxay sheegeen waa in la rumeeyo marka, la caddeeyo marka, la sugo. Iyo wanadaqat waxay ku dhawaaqeen bihi lkutub, kutubta waxay kaga hadleen marka, min amrin amr markaasoo ka mid ah yowm alqiyaamati, maalinta aakhiro shaniga xaalada, waa in markaasi la rumeeyaa, iyo maa yakuun waxay ahaanaya marka maalinta aakhiro marka. Labo, bayaanu in la caddeeyo tasdiiqi, in la caddeeyo markaasi tasdiiqi ahli cilmi marka, in la rumeeyo marka caddeynta marka ahlu cilmiga, iyo waliimaan, iimaanka, aladiina sadaquu bihi, ka run sheegeen, wacamiluu, ku camal falahu, asaga xaggiisa cilmigaas, wadacow ilayhi, dadkii culimada, yacni alculamaa warathatu alambiyaa weeyaan marka. Dadkan waxay ugu yeeraan marka dacwada calaa minhaaji nabiyiina almursaliin. Qodobka saddexaad oo ka mid ah markaasi lagu soo koobaya marka, yumkin ijmaal, waxa weeyaan dhuhuuru in la muujiyo kadib alkufaar, yani gaalada beeninta iyo beenihi in la muujiyo. Maxay diideen ay inkireen? Fiima ankaruuhu, waxa ay inkireen ay diideen maalinta qiyaama marka. Waxay leeyihin marka qof hadduu dhinto limso saarayo, xisaab ma jirto, qiyaamo ma jirto ay leeyihin marka ayaga marka. Ilahi subxaana wataala marka fiima ankaruuhu ay ku inkireen ay diideen oo acradu ay ka jeesteen canhu xaggiisa marka. Ima gaalada marka waa dad alla rumaysanay subxaana watacaala oo aaminsan marka haddii la dhinto ma qiyaamo wax allaha ma jiraan, xisaab ma jirto, miisaan ma jiro marka. Kalla, waa sida ayaga iska dhaadhiciyaan marka. In dhuhuur in la muujiyo maxaa ku yidhahdaa kadib alkufaar, yani gaalada marka beenta ee sheegay marka, fiima ankaruuhu waxay inkireen ay diideen oo acradu ay ka jeesteen canhu xaggiisa maalinta qiyaamo weeyaan. Ilahi subxana wataala aayadda dambe nagu keeni doonaa, waan arki doonaa marka ku beenin doona Ilahi subxaana watacaala beenta ay sheegeen marka. Wanoo maxaa dhihi doona zacama aladiina kafaruu, wanoo imaan doonta marka kuwa ku dooday sheegtay inaan la soo saar, kuwa gaaloobay waxay ku doodeen ay sheegtay marka inaan la soo saari doonin, xisaab jirin marka. Qodobka afraad oo ka mid ah marka alxikmatu min majii yowmi alaakhira waxa weeyaan alxukmu bayna alkhalqi bilxaqi. Ilahi subxana watacaala uu xukumi doono khalqiga bilxaqi, xaq cadaalad. Maalinta qiyaama Ilahi subxana qofna ma dulmi doono, in xaq cadaalad markaasi oo adduunka waxaa laga yaaba qofka inuu dulmiyo ama awood u sheegto ama si kale ugu sheegto, laakiin maalinta aakhiro qiyaama Ilahi subxana watacaala hortiisa taagan yahay, Ilahi si cadaalad ayuu ku xukumi doonaa marka weeyaan. Xukunka oo ah bayna alkhalqiga la xukumi doono marka bilxaqi, xaq iyo cadaalad markaasi lagu kala xukumi doono, iyo wa adaa in la siin doono marka alxuquuqi ilaa ahliha, iyo qof kasta xuquuqda uu leeyahay Ilahi subxana watacaala oo marka inta adduunyada uu jeega marka la dulmiyey, Ilahi subxana watacaala maalintaas markaasi u uufi doono marka qof kasto, yani si cadaalada loo kala bixin doono weeyaan. Shan, jazaau almuxsiniin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu abaalmarinayaa marka maalintaasi dadka muxsiniinta oo khayrka shaqaysta marka. Ilaahay ma dayici doono subxaana watacaala bilixsaan, ixsaanka la yimaada Ilahi subxana wuu abaalmarin doonaa. Dadka wanaagga la yimaada Ilahi subxana watacaala wanaagooda Ilaahay ma dayici doono, wuu abaalmarin doonaa subxaana watacaala. Maxaa cagsiga marka oo kasoo horjeeda? Walmusayi'iina, dadka xumaanta la yimaadana, dadka xumaatada falay la yimaada marka Ilaahay subxana watacaala ku abaalmarin doonaa. Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Bimaa camiluu, yani wax ay shaqaysteen oo xumaato ah iyo wix Ilahi subxana wataala ku abaalmarin doonaa. Faqtadat, abaalmarinkaas Ilahi subxana watacaala u kala saari doona marka. Faqtadat xikmatullaahi, xikmada Ilaah ayaa keensanaysa tacaala, sidaas Ilahay xikmadiisa ayaa keenaysa marka, keensanayso an yajcal alkhalq, Ilahi inuu u yeelo khalqiga macaadan, kulan maanta qiyaama, kulan meel isu keeno, maalintaasoo yubcathuuna fiihi, la soo saari doono, uma kadib yuraduuna ilayhi, loo celin doono. Sababta maxay tahay marka? Liyujaaziyahum, si loogu abaalmariyo. Ilahi u saari maxay tahay? Si loogu abaalmariyo calaa maa kallafahum, wixii uu ku waajib yeelay bihi calaa sinati rusulihi, rusushiisa yani carabadiisa ku waajibay marka. Nabi kasta marka qomkiisa loo soo diri marka Ilahay inay ka cabsadaan oo xaq ayaa lala soo marka. Dadkii nebiga raaca ama rususha raaca marka dadkaas way badbaadayaan. Dadkii laakiin Dadka diida xaqa oo ambiyada ka hor imaad, nabiga ka hor imaad marka loo diro, Ilahi subxaana wa tacaala way ku xumaantooda ku abaalmarin doonaa. Iyo maa anzala ilayhi min kutubi, iyo wixii lagu soo dejiyey kutubta xaggooda. Marka qaala Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala ciyaar nooma abuur. Marka qofka in iska yani iska la xisaabisa jirin, qiyaamo jirin, oo iska ciyaar, iska cuno, iska dhaco, wax horo iska sameeyo, oo dadka dulmiyo, dadka dhulka xoog ugu qaato, yacni saas ma shaqeyna. Marka ciyaar ciyaar Ilahi subxana wa tacaala nooma abuurin, Ilahina caabud miya. Marka afaxasibtum, Allah wuxuu leeyahay, afaxasibtum, miyaad malayseen, annamaa khalaqnaakum, ni abuurna, cabathan, ciyaar ciyaar, dheel miyaad moodeen, yani saas miyaad iska dhadhicsan yani, wa annakum idinka ilayna xaggan laa turjicuuna la soo celin doonin, bal ilaah xaggiisa ayaa loo laaban doonaa weeyaan. Marka oo xisaab ayaa jiri doonto. Ilahi subxaana wa tacaala ciyaar nooma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjicuun. Ma waxaa moodin inaan Ilahi subxaana leeyahay inaan ciyaar ciyaar nin la abuuray? Kalla, wa annakum ila xagga ilayna xaggeena alle wuxuu laa turjicuuna inaan loo soo celin, bal waa loo laabanaya. Marka ilahi xaggiisa ayaa loo laaban doonaa oo xisaab jiri doontaa marka weeyaan. Intaas waxaa nagu dhamaatay qaybta marka alxikmatu min majii yawmi alaakhir. Marka xikmada ka dambeysa yani inay imaanayso maalinta aakhiro. Waxaan u gudbaynaa addu'a la yidhaahdo adilat aliimaani bilyawmi alaakhir, adilada ku tusaysa marka rumaynta la rumeeyo maalinta aakhiro. Marka ayaanu ka baran doonaa. Hunaaka waxaa jira marka adilatun, adilo marka caqliyatun wa naqliyatun, laba ayaa loo kala qaadi doonaa, mid caqliya iyo mid naqliya, oo qofka caqliya ku fahmi karo in maalinta qiyaamo jirto markaasi ku fahmi karo, iyo sunnada ayaan iyo qur-aanka ayaa noo imaan doonta. Marka ama haddaan ku hormarno daliilka caqliga ku tusa marka ana Allaha alle arsala wuxuu soo diray rasulan, Ilaahay dhidhi rasul ayuu soo diray oo caqliga qofka ku fahmi karo. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey rusushaasi bimucjizaatin, mucjizooyin ayuu ku xoojiyey. Nabigaas mucjiz ayuu siiyey, nabiga cali waxaa la siiyey marka qur-aanka ayaa la siiyey. Marka tuthbitu, taasoo cadaynaysa sixata nubuutihim, nebinimadooda cadaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey. Marka waa daliilka qofka caqliga yani ku fahmi kara weeyaan alcaqliya. Ana Allaha alle arsala soo diray rasul, rasul ayuu soo diray. Wa ayadahum, alle wuxuu ku xoojiyey subxaana wa tacaala bimucjizaatin ku xoojiyey, tuthbit, taasoo cadaynaysa sixata nubuutihim, nebinimadooda, yani nimadooda cadaynaysa. Marka waqad akhbarna haaulaa alambiyaa, ambiyadaas waxay noo sheegay marka jamiican, dhammaantood waxay noo sheegay marka ana hunaaka yowma, inay jirto maalin, yowm alaakhira, maalin inay jirto, tubcadu fiihi nnaas, dadka lasoo saari doono. Sababta maxaa weeyaan? Liyuxaasabu, si loo xisaabiyo, calaa acmaalihim, acmaashooda, fi dunya, adduunya ku marka oo qofka hadduu dadka dulmiyo, yani adduunka, yani qofku dulmi karaa yani, ama maalinta aakhiro Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa xisaab jirta, marka loo kala xukumi doonaa. Waa daliilka aqliga ku tusaayo inay maalinta qiyaamo jirto, rumayn la rumeeyo markayaan. Ama daliilu naqli, daliilka sunnada ku tusaa marka waxay tahay marka ومن الأدلة الواردة كسو أردت في القرآن، قرآن كان سنة قوله تعالى أم حس الله حوليه جل وعلا: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين مية ملايين، وحي ملايين kuwaasoo ijtaraxuu kasbaday, shaqaystay, yani waxay shaqaysteen asayi'aat, kuwa shaqaystay xumaanta, waxay maleeyeen in moodeen. Alle wuxuu leeyahay an najcalahum, inaan ka dhigeen ka yeelayno, kaladiina, kuwii inaan isku mid ka dhigi doono, aamanuu, kuwaas maxaa aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaat, camal wanaagsan, iyo kuwa yani inaan isku mid ah ka dhigin miyay maleeyeen? Sawaa'an, waxaa xumaada inaan isku mid ka dhigayno, maxyaahum, noloshooda, iyo mamaatahum, geeridooda iyo dhimashadooda, saa'a, waxaa xumaaday weli Allah subxaana wa tacaala, maa yaxkumuuna, waxay xukumeen oo guddoomiyeen, waxyaalaha ay xukumeen ayaa xumaaday. Oo maxay yani qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag qofkii la yimaado wanaagiisa ay ku abaalmarinayaan, laakiin dadkii xumaatada sameeyey iyo dadka wanaaga Ilahi isku mid ma ka dhigaa. Marka qofka maxaa iska dhaadhicin? Allah wuxuu leeyahay: maxasiba aladiina, kuwii waxay maleeyeen, ijtaraxuu, kasbaday, yani shaqaystay, asayi'aati, xumaata shaqaystay. Alle wuxuu leeyahay ina an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina, kuwii inaan isku mid ah ka dhigayno, kuwaasoo aamanuu, iimaanka alla rumeeyey, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, camal wanaagsan. Kala sawaa'an, inaan alle wuxuu leeyahay inaan isku mid ka dhigay miyay maleeyeen maxyaahum, noloshooda, iyo mamaatum, geeridooda, saa waxaa xumaaday, maa yaxkumuun, waxay guddoomiyeen ay xukumeen ayaa markaasi xumaaday weeyaan. Maxaa u daliila marka? Daliilka weli waxaa ku jirnaa addaliil naqliya. Marka Allah wakhalaqa Allahu asamaawaati walard.
Bilxaqi walitujza kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Ayadan kale marka Allah wuxuu leeyahay wakhalaqa Allah, Allah wuxuu abuuray as-samaawaat, samaawaat ku abuuray, wal ard, arlada ayuu abuuray, samada tiir la'aanta Allah abuuray subxaana wa tacaala, iyo wal ard, arlada dhulkan abuuray. Markaa bilxaq dhulkan faysan, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray Allah subxaana wa tacaala, baadil kuma abuurin, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu laba maxay tahay? Allah wuxuu leeyahay walitujza kullu nafsin, si loogu abaalmariyo naf kasta, bimaa kasabat, wax ay shaqaysatay. Naf kasta si loogu abaalmariyo waxay shaqaysatay, Ilahi subxaana ugu abaalmariyo. Wahum ayagana laa yudlamuun, alla ma dulminayo subxaana wa tacaala, ma la dulmin, Ilahi addoomigiisa ma dulmiyo. Waa daliilka ku tusaya naqliga marka. Wa qowluhu tacaala, ayadan marka waxay tahay marka nimankii gaalada marka ay dhaheen aakhira ma jirto, khiyaamo ma jirto, wax Allah miisaan ma jirto, xisaab ma jirto. Ilahi subxaana wa tacaala muxuu u dilay marka? Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna thumma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Zacma aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, xaqa diiday, waxay sheegteen ku doodeen an lan yubcathuu, inaan lasoo saari doonin. Waxay leeyihiin haddaan lafa naqano baadiyoono, wax xisaab ma jirto, qiyaamo ma jirto, sa iska dhaadhiceen kalla. Marka Allah wuxuu leeyahay zacma aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay ku doodeen markaa an lan yubcathuu, inaan lasoo saaraynin. Qul waxaa ku Nabi Maxamed, bala xaqiiqadii, warabbii, Rabbiga ku dhaartay, latubcathunna, waa nila soo saaraya, thumma kadib latunaba'unna, waa nila warami doonaa, waa nila tusi doonaa, bimaa camiltum, waxaa shaqaysateen xumaata ah. Wadaalika arrinkaas alla leedihiin qiyaamo ma jirto, soo saaro ma jirto, arrinkaas calala alla dushiisa yasiirun ku fududahay. Ilahay kuma cusla subxaana wa tacaala inuu ni soo saaro dib nila soo celiyo, Ilahi subxana wa tacaala kuma cusla. Ina dalika cala Allaahi yasiir, arrinkaasi Ilahi subxana wa tacaala way ku fududahay, kuma cusla. Hada billah, halka casharkan ku sameyn insha Allah.